Waa idin salaamay walaalay qaali meel baduunka joogtay, soo dhawaada. Walaashiina Samiira Siman, gacmo furan, qalbi furan, kusoo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ugu dambeyn waa kanaa anigoo Kismaayo la qabsadaa ku dhahay, kaal iska arag, maasha Allah, kaal iska arag. Waxaa soo aadnay maanta laba shay ayaa idin wadaa. Maalin kasta wax lama lasoo duubi karo, mugtii routine iyo vlog iyo meelahaas aadi iyo lama soo duubi karo. Maanta waxaa idin wadaa inaan idin xusuusiyo naf walba inay dhimanayso, naf qof walbana geerida way sugaysaa. Waa la kala horeeyaa, waa la kala dambeeyaa. Hadda waxaa u soconaa qabriga oo walaalkay, Ilaahay ha u naxariisto, naxariista janno Allah siiyo insha Allah. Waxaa soo marnay maanta, shalay ahayd Jimcaha, maanta cod ka saaraya. Jimcihii way fiican tahay inaa qof kugu qaali ah oo maanta Ilaahay kaa oofsado inaa lasoo fiiriyo. Marka waa soo baxnay, meeshaana geel ku aragnay, aniga iyo walaashay iyo maxaa Cabdiqani iyo isla soconay inaan soo ziyaarano qabuuraha. Marka intaan iska soo marnay, caana iska cabnay, dad qabuuraha u socdo oo caano soo cabayaan, waana naxsaneen, waana iska faraxsaneen meeshaan inaan iska imaanayno. Marka waa kas asxaabteeda, maanta waxaa imaanay meeshaan, wadadii isla saaran yihiin, ma fahanteen? Marka biyaa qaadnay inaan kusoo shishubo oo maxaa la dhahaa, Ilaahay ha u naxariisto, waa soo ziyaaranaynay, maxaa la dhahaa, waa soo duceynay. Kole ani ma joogin, Cabdiqanina ma joogin markii oo la duugayay. Hadda marka maadaama imaanay Kismaayo, inaan soo ziyaarano waaye, saasaa u tagnay. Hooyaday macaana Ilaahay naxariista jannaha ka siiyo, Ilaahay ha u naxariisto, dembigeedna Ilaahay ha dhaafo, Jannatul Firdaws calaana Ilaahay ha siiyo insha Allah. Markaa Muqdisho tago waa mari rabaa, markaasaa aadaa insha Allah, qabrigeedana soo fiirinaa, magac usoo yeelaa, waa soo toosinaa. Dhismo lama ogolo, waa dembi, laakiin soo u dhumin inaa hoos dhagax kasoo gegeliyo oo yacni lagu aqoonsado insha Allah usoo sameynaa hadduu Ilaahay nafta ii daayo aan noolahay. Marka waa kaas asxaabteeda, maalmahan waa iska mashquulsanahay. Ilaahay hanoo fududeeyo arrimaha u imaanay meeshaan. Noo soo duceeyo guys, ducadiina muhiimay noo tahay, ma fahantiin? Marka Ilaahay noo soo fududeeyo. Marka ugu horeysa arkaa waa geel cunugiisa oo maxaa la nuujinayo, maasha Allah. Marba miday caano ka raadinaya, xariif waaya. Marka waa kaas asxaabteeda, insha Allah noo soo duceeyo, Ilaahay hanoo fududeeyo. Wallaahi meesha markaa tagtid, Ilaahay markiis anagoo iska socono oo dad badan, wallaahi dadka isku mid ma aha, dad badan oo waxaa jira dadkooda soo booqanayin, qaarna waxaa hadda jirtay magaciis. Waxaa aadnay meesha, hadda waa kasoo tagnay caanihii wixii qabuurtii soo xasuusanay, waa sii soconaa. Ilaahay noo fududeeyo. Marka dad waxaa jira dadkooda soo booqanayaan, markaa sii soconina qofaa lasii waday, meedaa lasii waday, naxtin. Ilaahay noo fududeeyo, wallaahi dhidhiil ma ahan. Marka waa kaas. Marka asxaabteeda, Ilaahay noo wada naxariista dhammaanteena. Waa la kala horeeyaa, waa la kala dambeeyaa. Inta khalqi meesha ku duugan haddaa aragtid, meesha markaad tagtid waxaa ogaanaysaa adduunka wuxuu yahay, sidaa dareemeysid inaa maanta qof walba meesha sugayso oo dadkaa sugayso lama huraan ay tahay. Marka insha Allah Ilaahay hanoo fududeeyo, dee dembigeenana Ilaahay ha dhaafo, waalidiinteenana Ilaahay ha u naxariisto insha Allah. Anigana iisoo duceeya, Ilaahay hadduu ii fududeeyo meeshan sababta umaanay ka dhammaano, kadib Muqdisho tagaa, hooyaday aa soo booqanaa qabrigeeda insha Allah. Inaa maanta miskiinta cid u tegeysa malaha, cid soo booqanaysa malaha. Walaahi shalay markaa meesha tagay ilaa hadda ma fiicni, because inaa lasoo booqdo oo dareemaa waa loo soo duceeyo. Ana markasta waa u duceeyaa, laakiin at least qof booqanayo meesha joogo malaha oo u taga. Marka hadda waxaan rabaa inaan u tago soo uu ogaado siduu yahay. Sumeya duugte, laakiin ma lambar lagu qoray dhahday, magac iyo waxba iyo laguma qorin. Marka waxaa ku ogaan kara meeshii uu waalidkaaga ku duugan yahay muhiim waa moogtahay inaa ogtahay, soo booqan kartid markuu Ilaahay ku keeno. Marka saa uu ogaado Waxaa rabaa inaan soo hagaajiyo. Marka waa kaas asxaabteeda, Ilaahay noo fududeeyo. Waa sii soconaa meeshii, u sii soconaa qabuuraha. Anoo meelaha iska fiirinayo, Cabdiqani gees iga dhibayay, qosol mariba iga keenina taagana idhaafniyo hadaloo dha. Cabdiqani waxaa dadka kaleeto farxad ka raadiyo, anigana qosol iyo farxad maba iga cadaba, ma fahanteen? Marka waa kaas asxaabteeda, soo dhawaada channelka, waa channelkiina, subscribe noo dhaha. Codkeyga haduu gaaban yahayna, moraal aa wax ku sameeyo maba haynin, ma aqaani maanta siya waxay yihiin, ma aqaani waxa iga qaldan, laakiin insha Allah Ilaahay markuu noo fududeeyo oo soo laabano oo Muqdisho imaado, insha Allah step by step aan nila socodsiin doonaa. Meeshana buuq iyo kheylaan iyo Cabdiqani isku haysanaa. Marka waa kaas asxaabteeda, hadda ugu dambeyn waa sii dhownaa, magaalada kasii bixinaa. Wuxuu ku yaalaa airportka agtiisa ku yaalaa, mafahanteen? Marka waa kana guys, soo dhadhawaada. Marka waa kana guys, hadda imaanay meesha qabuuraha ku dhownahay. Meelahan geela iska daaqayo, maasha Allah, waa xoolo iska joogo, aa joogto kaal iska arag. Waa kaas hadda qabuuraha lasii wado, gaariga lasii wado waa qof kaleeto dhintay, Ilaahay u naxariisto. Dadkan dadkooda soo booqanayaan, gaariyada meesha kasoo baxayan, ma fahanteen? Gaarigaas waa gaariga oo dadka qofka dhinta lasii wado. Marba qofaa saas loo sii wadaa la geynaa. Ilaahay anagana hanoo fududeeyo, maxaa la dhahaa, Ilaahay dembigeena ha dhaafo. Waa kaas, dadkaaga, awlaadaada, maalkaaga kulli way kaasoo laabanayaan, camalkaaga bis ha ku raacayo. Marka Ilaahay camalkeena noo wanaajiyo. Maalin kasta waxaas dhahe, marka geerida dad qofka markaa xasuusisid way fiican tahay, qof walba oo ku cibro qaadanayo, ma fahanteen? Marka waa kaas asxaabteeda, hadda waa soo laabanay, meeshii imaanay, ma fahanteen? Qabuuraha meesha meel walba maasha Allah geela iska jooga ujeediin. Soo Ilaahay hanoo fududeeyo, wax kalaa dhihi kara malaha. Anigana hadda meeshaas saas u sii joogaa, waa kasoo laabanay hadda. Marka xaafadii usii soconaa, because maba xasuusanaysid maano inaad duubtid iyo waxaasi maba xasuusanaysid. Waa tagnay, biyo 20 20 laa wadnay oo kusoo shubnay deriska, qof walbo meeshaas intii calaf u lahayd oo kusoo shubnay. Marka hadda xaafadii usii soconaa guys, kheyr aa idin rajeynaa. Channelka waa channelkiina, share gareeya, like-ta noo saara, ma fahantiin? Insha Allah noo soo duceeyo, Ilaahayna noo fududeeyo wax kastana, tartiib tartiib aan nila socodsiin doonaa insha Allah. Kheyr badan idin rajeynaa, bye.